Barashada kombiyuutarka waa mid ka mid ah xirfadaha lagu jecel yahay waqti xaadirkan uguna muhiimsan haddiidan aan joogno. Maxaa yeelay kombiyuutarka waxa uu galay meel kasta iyo goob kastaba. Haddii aad kombiyuutarka aqoon u lahayn, ogsoonow fursado badan ayaa ku dhaafi doono. Markii aad meel tagtid, waxa ugu horreeya lagu weydiinayo waxa weeye: ma taqaana kombiyuutarka? Xitaa maanta shaqooyinka yararka ahaa ayaa kombiyuutarka lagu qabanayaa. Sidaa darteed, haddii aad kombiyuutarka aqoon u lahayn waqti xaadirkan aan joogno, ogsoonow inaad dhumin doontid fursado fara badan oo noloshaada iyo qoyskaaga aad ku horumarin doontid intaba. Haddaba waxaan kuu diyaarinay koorso aad ku baranayso kombiyuutarka aas-aaskiisa, aad ku baranayso 10 maalin oo keliya. Koorsadan horta ka muuqata waxaa la yihahdaa "Ku bara adeegsiga kombiyuutarka 10 maalin oo keliya". Koorsadan qaabkan u diyaariyey waa qaab aada u fudud. Waxaan ugu talagalay qofka bilowga ah aan kombiyuutarka baranaya inuusan ku wareerinin oo si fudud uu barto. Waxaan u diyaariyey 10 qaybood oo mid kasta ka kooban yahay shan cashar. Waa 10 qaybood, mid kasta waxaa ku baranaysaa shan cashar. Halkaas uma jeeda, maalinta koowaad waxaa baranaysaa shan cashar, maalinta ku xigta waxaa baranaysaa shan cashar. Shanta cashar kan ugu dheer waa 5 daqiiqo ama 2 daqiiqo ama 4 daqiiqaba. Waa 54 cashar ayaan jeclahay iyo 52 cashar meelahaas weeye. Dhammaantoodna waxay ka kooban yihiin 1 daqiiqa ay udhexeeyaan ilaa ka ugu dheer ah 7 daqiiqo ama 5 daqiiqa intaba. Haddaba koorsadani waxaad ku baranaysaa waxyaaba aan inaba caadi ahayn. Waxaa lagaa fariisinaya oo meel lagaa saaraya aas-aaska kombiyuutarka, qaabka loo isticmaalo iyo wax kastoo ku saabsan kombiyuutarka. Haddaba haddii aad daranaysid, soo booqo, aan soo booqo website-kana koorsooyin. Markaad soo booqatid koorsadan, waatan waxaa la yihahdaa "Aan ku baro kombiyuutarka 10 maalmood oo keliya". Website-kana waxaa ku jira koorsooyin fara badan ayaa ku jira. Koorsadan kombiyuutarka waa Windows 10 weeye, waana koorsada koobaad. Macnaha koorsada koobaad waxay ka tahay, haddii aan si fudud ku fahansiiyo, waxaa jira wax la yihahdo computer application oo shan mataqaana koorso ah. Koorsada kooda computerka weeye, koorsada labaadna waa Wordka, koorsada saddexaadna waa Excel, waa PowerPointiga, koorsada afraadna waa Excelka ee database-ka. Shanta koorso qofka hadduu qaato, micnaha qofkaasi aqoontiisu meel fog bay gaarsiisan tahay oo computerka aas-aaskiisa way ka fadhidaa. Qiimahoodana qiimo dhimis bay ku jiraan oo soo jeeda $20 bay ahaayeen, haddana $10 ayaad ku helaysaa. Oo haddii aad tagtid all courses, haddii aad tagtid, haddii aad u baahan graphic design ku jira, waa kan. Haddii aad u baahan Adobe Premiere Pro, waa kan, soo 2026 version ugu dambeeyay ah. Haddii aad u baahan inaad baratid web design aad baratid, oo iyadana waa koorsada web design ku jirta. Halkaas soo jeedid CapCut computerka. Haddii aad u baahan tahay inaad YouTube-ka ama waxa weeye YouTube-ka si loo sameeyo baratid, Facebook YouTube, micnaha iyadoo lagu sharaxayo si mataqaan details faahfaahsan oo waalihi lagugu sharaxayo featureska muhiimka, waxyaabaha fara muhiimka, si lacagta loogu furto, waxyaaba fara badan oo muhiima. Haddaa u baahan tahay portfolio website inaad barto, waa kan. Haddaa u baahan tahay, waa kan. Hoos soco. Marka website-ka waxaa ka haysaa koorsooyin fara badan. Haddaa u baahan tahay waa web aan, haddaa u baahan tahay NGO website in dhistid, waa kan. Haddaa u baahan tahay farqurxinta carabiga ahayd fartarta in fariisid, waa kan. Haddaa u baahan tahay Camtasia, waa ku jira. Haddaa u baahan tahay tababarka macallimiinta, marka koorsooyin fara badan ayaa ku jira halkan. Haddii aad iska diiwaangelisid koorsadan oo aad tidhaahdid add to cart, waxaa lagu geyn doonaa bogga lacagta lagu bixiyo ayaa lagu geyn doonaa. Boggan ayaa lagu gelin doonaa. Kabacdi magacaaga gelin doontaa iyo telefoonkaaga iyo Gmailkaaga. Kabacdigeedna halkan waxaa lagu leeyahay bixi lacagta. Kabacdigeedna waxaa leedahay waan akhriyay. Markaa akhrisay, waxaa leedahay place order aad oranaya. Kabacdi waa hadda saasaa lagu apply gareeyey oo waxaa lagu leeyahay waa lagu soo aqbalayaa. Marka markii aad intaas samaysid, lasoo xiriir ama halkan ku dhufo, kabacdigeedna kusii dhufo. Kabacdigeedna waxaa lagu geyn doonaa si toos ayaa lagu geyn doonaa WhatsAppka ayaa si toos lagu geyn doonaa.